Waayahay, marka waxaa la taagan madaxa wacyigelinta, isaguna waxaan weydiin doonaa bal ciyaartii goorniba soo dhameetay iyo sida uu arko. Bal soo dhawo, marka hore magacaada nagu bilow.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Yaxya Macalin Ciise, ku magac dheer Yaxya Daacad. Runaantii galabta magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimaddu, way hadashay, farriin bayna diraysaa. Waxaan leeyahay dadka run ahaantii mii iyo magaalo iyo adduunka ka daawanaya ciyaartan xamaasadeeda iyo sida ay lahayd iyo taageerayaasha aad ujeedda halkaa gadaasheeda taagan waa taageerayaashii reer Kaaraan, oo run ahaantii haddii ay Kaaraan ay caan ku ahayd waxyaabo aan qurux badnayn, maanta waad arkaysaan runaantii dabaaldegga iyo sida quruxda la muujinaya. Waxaan uga mahad celinayaa in ay ka waantoobeen waayadii wacyigelinta aan ku wadnay, inay ka waantoobeen dhagax tuurka iyo waxyaabaha la mid ah, inuusan dhagax tuurku ka mid ahayn isboortiga, dhagax tuurku inuusan ka mid ahayn marnaba isku meelaha isugu yimaadaan bulshadu. Runaantii ay dhibaato ku tahay, ay waxyeella ka soo gaarayso walaalkaa ku caawin lahaa, walaashaa ku caawin lahayd. Mar kale waxaan u hambalyaynaynaa degmada Kaaraan oo noqotay championska gobolka Banaadir, oo run ahaantii ka qaada dhigeeda degmada Gubadley, oo run ahaantii aan leenahay run ahaantii dhallinyarada degmada Kaaraan iyo guddoomiyahoodaba waxay muujiyeen sanadkan bandhig weyn oo cajiiba. Waxa ay muujiyeen ciyaar wanaag, waxa ay muujiyeen wax walba oo quruxa oo runaantii garoonka sida arkaysaa maaha Barnabu, maaha Old Trafford, waa Stadio Conis, Engineer Yarisow Stadium. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa walaalahay Dalsan iyo walaalkay Xasan Salaad Xasan Laki, oo run ahaantii ka mid a dadka isboortiga bila ama u yaala macnaha ama dhadhanka isboortiga. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda qarankuna inay fahmeen ahmiyadda isboortiga u leeyahay dalkan. Kulanti kale oo wacan ayaan leenahay, waan u hambalyaynaynaa degmada Kaaraan oo noqotay championska degmooyinka. Mar kale waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa gudoomiyaha wacyigelinta gobolka Banaadir oo isaguna dareenkiisa ka dhiibanayay kulanka koornabeed halkan ku soo dhammaaday, isla markaana Kaaraan 2 gool iyo waxba koobka ay kaga qaaday degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Waxaan ahay Salmaan Cadaala, waxaan ku suganahay garoonka Stadium Engineer Yarisow Conis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.